Shirkadda Kaah oo keeni doonta qalabka korontada ayaa markii ugu horreysay waxaa laga furay gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Shirkadda qalabka korontada ee Kaah ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, iyadoona keeni doonta qalabka korontada oo tayadooda lasoo hubiyey. Shirkadda Kaah ayaa horey uga jirtay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka, waxayna shaqaynaysay muddo ku dhow 14 sano. Qalabka ay shirkadda Kaah keentay Boosaaso ayaa waxa ay soo baartay tayadooda iyo inta uu waxqabadkooda leegyahay. Shirkadda Kaah ayaa sidoo kale keentay qalabka korontada ka dhaliya tamarta qoraxda oo wax badan ka beddelaya korontada laga isticmaalo gudaha magaalada. Munaasabad lagu daahfurayay oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, ganacsato, dhalinyaro ku shaqaysata xirfadda korontada iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Gudoomiyaha shirkadda qalabka korontada ee Kaah, Faarax Warsame Cadde, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay shirkaddan u hirgeliyeen.
Sababta aan u asaasnay shirkaddan waxay ahayd baahi aan u aragnay inay jidhay, laakiin hadda lama asaasin. Takhallufka ama dibdhaca keenay shirkadda inay dibdhacan waxaa ka mid ahaa in anigoo ahaa ninkii shirkadda asaasay maamulayana aan waqti 7 sana jaamacad ku jiray, aana shaqaynayay 15 sano bay 14 sano shirkaddu shaqaynaysaa. 2003 la asaasay, intaasna waa shaqaynayn. Markaan ka hadalno in wax la asaaso ama wax la dhiso, waxay u baahan tahay khudawaad iyo tillaabooyin iyo in qofka basharkaahi go'aamo iyo casiime leeyahay iyo meelu hiigsanayo. Wixii aan ku diyaarinayay waxay ahayd aan waxbarashada ku diyaarinayay shareecada Islaamka. Dad badan markaan baranayay waxay ku dhaheen, "Niyow, fieldigaaga xiriir lama laha waxaan aa baranaysid, maxaa u baranaysaa?" Waxaan u baranayaa awalahu inaan horta ogaado waxaan aan ku dhex jiro waxay yihiin, marka koowaadna aan nafteyda ku dabaqo. Waayo qofka islaamka markuu qof islaam yahay oo uu tijaaraysanayo, asaga iyo qofka biduuni aan ahayn muslim ahayn waa in farqi udhexeeya. Farqigaas waxa weeye qofka muslimkaahi waa qof xalaal doona. Sidiisaba shicaarka qofka muslimka waa xalaal doon ama xalaal cun.
Agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdirasaaq Xasan Bootaan, ayaa soo dhoweeyey shirkaddan.
Xafladatan maantay aynu u qabanayno shirkadda ama aynu ku marti qaaday shirkadda Kaah Electronic, ganacsi ahaan waxaan kusoo dhaweyneynaa saaxadda ama ganacsiga, walow ay leedahay branchyaal kale. Tan waxa weeye branchigii kale oo ay ka furtay magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay shirkadda soo dhowaada, ganacsigana si fiican uga qayb qaata, ummaddana waxa u keentaan wax tayo leh.
Ganacsade Muuse Cabdiqaadir Ducaale iyo ganacsade Xasan Ciise ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey shirkadda Kaah, waxayna sheegeen in ay la shaqeyn doonaan.
Waxaan jeclahay ninka ugu horeeya la tacaamuli doono qalabkan energyga solarka laga faa'iidsan doono. Hadda waxaan u malaynayaa shalay meedaraad waxaan ku xisaabtamaynin qaabkeenu keensanaa, yaanse ka dalbanaa qalabkan. Waxaan u baahneen ilaa 40 fridge oo solar lagaga faa'iidaysto, waan ugu faa'iidsano kalluumaysatada. Marka alxamdulilah, xafladan waxaad moodaa faa'iido gaar in anigu ii tahay, gaar ahaan Sundus ahaan, Vision ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa shirkadda Kaah kula dardaarmay inay keenaan qalabtayadooda lasoo hubiyey, bulshadana ay uga faa'iideeyaan.
Muxuu ahayde magaciisa la yidhaahdo igad aan gubte, waa gadaysaa, waa gelinaysaa, waa gubanaya. Marka kii wax dhaama haddaa keentaan dee oo qofku ku daa'imo oo muxuu ahayde aan muddo ku jiri kara, cid kaleba wax laga iibsan maayo. Laakiin hadday tahay kuwii hore oo furaa wax la mida baan keenayaa, dadku iminka muxuu ahayde wixii way akhriyayaan. Guri walba waxaa laga yaabaa 15, 10 baa jooga wax akhrida baa guri walba joogta. Waxa weeye ciddii wax tayala keenta ee wax fiican keenta ee wax wanaagsan keenta, runtii waxaan filayaa adduun iyo aakhiraba ganacsigooda inuu liibaanayo oo aan waxooda qish ku jirin oo waxooda ayan bahalkaysnayn.
Shirkadda Kaah ayaa maamulkeeda waxa ay sheegeen inay gudaha dalka keeneen qalab ay tayadooda soo baareen, islamarkaana ay ku qanceen bulshada Soomaaliyeed. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.